Xamse Cabdi Barre markuu sidaas u carooday oo ma arkaysa macnihii dhibaatadaasi ay ku habsatay, durba Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna ah, ma arkayse, macnihii wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore, oo haddana gacanyarihiisii dhabta ah, ninkaasi ayaa la hadlay oo dejiyey ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Xalay shir weyn baa ka dhacay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, lama hurdin. Odowaa wuxuu ku yidhi: "Xamsow, horta marka ugu horraysa isdeji, hawshaadana wado. Inaad Axmed Madoobe aad la dagaashid, shaqadaasi adiga ayaa ka mas-uul ah, adiga ayaa ka wakiil ah. Kow, mas-uulka koobaad ee xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka labaad ee xukuumaddanna waa adiga oo Xamse ah. Qofka saddexaadna waa aniga. Waxaan annaga naga soo fulin laguma dhaqaaqi karo, jagada ra'iisul wasaarenimadana lagaama qaadayo. Ogow ee niyow, shaqadaada wado. Axmed Madoobe dagaalka aan kula jirno sii laba jibaar." Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidaasi ayaa lagu qanciyey, dagaalkana sidaasi inuu ku galaa loo sheegay. Goosan goosanka ayaan weli ku dhex jirnaa siyaasadda qarsoon shacabka laga qariyey ee Villa Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee xisbiga UPD ee Damuljadiid, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa markaasi waxaa loo qabtay ilaa iyo 15-ka bishan Desembar 2024-ka. Maanta aanu ka haysano 10-ka Desembar oo 5 maalmood ama 4 maalmood ay ka dhiman tahay, ayaa waxaa loo sheegay in uu soo xalliyo ama uu soo afjaro doodda iyo garta kumadaha ay u dhigteen, si ma arkayse macnihii yaryarka ama culimada lugaysa, ma arkayse macnihii loo isticmaalo, islamarkaana Turkida ay garab u siiso culimada lugaysa, Axmed Madoobe iyo Jubbaland loo soo afjaro. Hadalkan wuu culus yahay markaan sidaasi leeyahay. Haddaan kuu fasiro, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la siiyey ilaa iyo 15-ka bisha Desembar, shirkii xalay ee 2024-ka, in uu ku soo dhammeeyo ama uu ku soo afjaro arrinka kala dhexeeya isaga iyo Kumade, qolo la yidhahdo Kumade oo Daarood ka tirsan, in macnihii garta ay u dhigteen inuu soo afjaro iyo muranka iyo doodda ay wadaan, si markaasi toos loogu wajaho maamulka Puntland ee Jubbaland, iyadoo markaasi toos ciidanka dhabta loo isticmaalayo uu yahay Al-Shabaab. Sidaas inaan ku dhahaa rabtaa, waa Al-Shabaab, isla markaasna Turkidu ay taageerto oo la yidhaahdo, ma arkayse macnihii, Shabaab baan la diriraynaa, Shabaab iyadoo la kaashanayo, si Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo Jubbaland meesha looga saaro oo dhulka loola tumo, loona isticmaalo diyaaradda loo yaqaano Bayraktar, iyadoo Turkida loo sheegayo in lala dagaalamayo Al-Shabaab, balse laakiin ciidanka la isticmaalayo oo ku duulaya Jubbaland 95% uu yahay Al-Shabaab. Turkiduna markaasi waxay duqaynayso ay tahay, ma arkayse macnihii, Jubbaland ciidamadeedu, iyadoo u duqaynaysa shabaabnimo. Wax qarsoon baa jira, gadaalaa ka ogaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa xalay toole hoosta ka xariiqay in haddii sida uu rabo ay socon weydo, isla markaasna qorshaha uu u dejiyey dalkan inuu ku xukumo hadday shaqayn weydo, in uu dhihi doono: "Waan daalay, anigu oday baan ahay, culimmada lugaysaay dalka la wareega," si gadaashiisii dowlad aan loo helin. Shaqadaasina hadda ayay ka socotaa laamaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Hadda aan kula hadlaayo, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaaleeyey abid saraakiishii ugu sarraysay ururka Al-Shabaab taariikhda dowlad federaal ka mid noqda, iyagoo shabaabkooda ah ayaa hadda lagu soo qufay. Shaqadana way kala wadaan, iyadoo loo diyaarinayo hadhowdii haddii Xasan qorshaha uu wado uu ku fashilmo, dalka in iyaga gacanta loo geliyo sida Suuriya ama Afghanistan oo kale. Fariin ayaa ka timaaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed 24-tii saac ee ugu dambeeyey, waxayna soo gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo gaadhay fariintaasi, igumana beenin karo. Fariinta siday u dhignayd lafdigeeda ayaan kuu akhrin doonaa iyadoo waxba laga bedelin. Waa condition, shuruud baa ku jirta. Waxaa lagu yidhi haddaad oggolaateen in shacabkiinni iyo madaxdiinnu ay baaba'day ama ay baaba'do, haddaad oggolaateen, sidoo kale haddaad oggolaateen in dalka Soomaaliya dalkiinni aad ku wareejisaan culimmada lugaysa ama Al-Shabaab, haddaad oggolaateen inaad ku wareejisaan, sidaan bay u qoran tahay, waxna kuma daraayo waxna kama jaraayo. Warqadda Xasan farta laga saaray waxay leedahay warqadda: haddaad oggolaateen waxaan idin aqoonsannay, idin aqoonsan doonnaa maahan, waxaan idin aqoonsannay dhul aan lahayn wax ictiraaf ah. Macnihii yacni waxaan idin aqoonsanay dhul aan lahayn wax ictiraaf ah, adduunku aqoonsan yahay. Yacni dhul adduunka Soomaali inay leedahay, dowlad inay ka jirta aqoonsan yahay, laakiin annaga macnihii haddaa Shabaab dhulka ku wareejiseen Soomaaliyeed, haddaa go'aansateen, annagu waxaan idin aqoonsannahay yacni dhul idinma aqoonsanin dhul macnihii caadi oo madax bannaan waay. Waxaana wacad ku marayaa, waa Abi hadalka uu u soo sheegay fariinta u soo diray 24-kii saac ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh. Waxaan wacad ku marayaa adinkoo arkaaya inaan soo afjaro Al-Shabaab ama macnihii culimada lugaysa, anaa dhaha Al-Shabaabka juqda ku jira iyo shisheeyaha ka imaanaya meelaha fogfog ee ka baxsan Soomaaliya oo Shabaabka caawinaya, waxaan wacad idinkugu marayaa inaan soo afjaraayo. Sidaasi waxaa dhahaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed warqadduu usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Tolow sidee buu ku ogaaday in dalka Al-Shabaab lagu wareejin rabo? Anigu ma garanayo, laakiin waxaa hubaala Itoobiya sirdoonkeeda inuu joogo dalka Soomaaliya. Qormada waxay u dhigan tahay sida tan: fariinta Abi ka timaada ee Xasan gacanta laga saaray, hal hal waxaa loo yidhi: Bakool waa Itoobiya, Gedo waa Itoobiya, Jubbooyinka waa Itoobiya, Baay waa Itoobiya, Hiiraan iyo Galguduudna waa Itoobiya. Warqadda fariinta loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta laga saaray ka timaaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed sidaan bay u qornayd, iyadoo waxna aan lagu darin waxna aan laga jarin. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Warqaddan markay soo gaadhay international community-ga, beesha caalamkana dhirbaaxo kulul ay ku dhufteen, ay dhaheen: saaxiib, sida aa wax ku wadid suuragal ma ahan, ama Itoobiya hoos tag, Itoobiya annagay wakiil noo tahay. Waa marka Erdogan uu jilbaha qabsanayo. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya sida uu rabo hadduu ka waayo inuu Al-Shabaab u gacangelin rabo, sidii Bashaar al Asad oo kale uu uga carari rabo. Fariintaasi markay soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, naxdintii laga qaaday laba iswaraysata waa la waayey Villa Soomaaliya. Fariintaasi markii daha laga rogay Villa Soomaaliya, way idaawanayaan hadda. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaa idhaha. Aniga life baan ahay, riyo ma ahan. Villadana waa ku dhex jirnaa. Xildhibaan kasta hadda aan kula hadlaayo dhabanayaab, macnihii dhafooraduu haystaa. Wuxuu leeyahay xildhibaan walba: goorma ayaa lagugu wareejinayaa Al-Shabaab? Waayo xaruntii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Shabaab ayuu u dhiibay Xasan uu ku soo ururiyey.
Isagoo isu diyaarinaya in dalka uu Shabaab ku wareejiyo haddii qorshihiisa uu shaqayn waayo sida uu qorshaystay, Itoobiyana ay ka war heshay fariintan ay usoo dirtay. Xildhibaanadu marka waxay ka baqayaan in, ma arkayse, Shabaab lagu wareejiyo iyagoo hoteeladooda ku jira. Cabsidaasaa haysa. Xaajadana Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii sidaasay isugu dhammaatay, hoostay ka xariiqeen. Goosan goosanka ayaan ku jirnaa, walaalayaal. Qabiilaadka loo yaqaano Dir iyo Digil aw Mirifle iyagana madax ayay iskula jiraan. Hadda waxay isku haystaan jagada Xasan Sheekh Maxamuud beenta uu ku dhisay guddoonka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Raxweyney qaata si Itoobiya ay ula dagaalamaan, Xasanna kursigiisa ugu ilaashado, dhulkoodana loo dabamaro, dhul maamulkooda loo burburiyo. Balse laakiin beesha Direed ayaa iyaduna waxay leedahay guddoonka gobolka Banaadir annagaa u baahan, oo Abshirow oo Biyamaal u dhashay ayaa gorgortamahaya. Sidaasi awgeed beesha macnihii ee Digil aw Mirifle iyo beesha Dir halkaasi ayay iyaguna isugu mashquulsan yihiin, madax ayaa la isu geliyey. Goosan goosanka ayaa inoo socda. Waxaa la isku haystaa ciddii lagu bedeli lahaa Axmed Madoobe ayaa la isku haystaa, oo waxaa sidaas isku haystaa Damuljadiid gudahooda. Ilyaas Gabboose nimay dhahaan oo aan u malaynayo inuu Ogaadeen yahay hadduusan reer Cabdilla ahayn, oo la rabay in meeshaasi lagu saaro Axmed Madoobe. Qaar waxay doonayeen Ilyaas inuu toos meesha madaxweyne uga noqdo, waa haddii Axmed Madoobe laga saaro, halka qaarkoodna macnihii ku saaris camal ay rabeen inay u isticmaalaan, si la mid ah sidii Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur 2018-kii Baydhabo Shariif Xasan markuu joogay inta buruufye loo raray Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay ku yidhaahdeen adaa madaxweyne noqonaya. Ujeeddaduna ay ahayd Shariifka in meesha looga saaro, lagu turaantureeyo, kadibna warqad ay ka soo saareen ay dhaheen adigu ha issharaxin, ka joogsa, soo noqo, iyagoo watay Abdicasiis Lafta Gareen. Sifo u dhiganta ayay Ilyaas Gabboose qaarkood doonayeen inay u adeegsadaan. Taana waa laysku hayaa. Axmed haddaan ka guulaysanno oo dagaalkan aan kaga adkaanno, Kismaayo ayaan u dhiibanaynaa. Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, macnihii qaar way dhaheen. Xamse Cabdi Barrena shaki buu qabaa, kursigan ra'iisul wasaarenimada miyaa lagu dhaafin rabaa? Maya, see wax u jiraan? Waxaasoo dhan, ma arkaysa, macnihii isagana qalbigiisii waa ay ku wareegayaan. Marka sidaasi awgeed Axmed Madoobe qofkii lagu bedeli lahaa ayaa lagu muransan yahay. Haddaan u noqonno dhanka Khaatumo, goosanka Khaatumo State xaaladeedu cirkay isku shareertay, cirkay isla gashay. Maxaa cirka isla geliyey? Waxaa cirka isla geliyey iyadiyaaba la isku haystaa. Laba guruub isla guruubka jooga waaye Muqdisho kama hadlaayo, kuwa Laasacaanood jooga qaarkood Garowa ku xidhan iyo qaarka Xasan ku xidhan ee Laasacaanood jooga kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa kuwa magaalada Muqdisho jooga ee Khaatumo ama Dhulbahantaad u taqaanaa. Iyagiibaa laba garab u kala qaybsan. Garab si toosa u hoos yimaada Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse meel kale aan soo marmarin, iyo garab ma arkayse macnihii ay hogaaminayso gabadh ay dhahaan Fahiime Quuje, oo macnihii la sheego in ay u dhaxdo Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble. Marka labadaasi garab ayay u kala jaban yihiin sida la sheegayo kuwa magaalada Muqdisho jooga, macnihii Khaatumo, qolo toos Xasan ugu xidhan iyo qolo ma arkayse macnihii Fahiimo Quuja gabar ay dhahaan ay hogaamiso oo Asad Diyaanaha qabay dhahaan hadda, ma arkayse, sida wararku ay sheegayaan. Marka labadaasi garab ayay u kala jaban yihiin. Waana kan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh uu ka carooday Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Laasacaanood, uu leeyahay war Laasacaanood tashi ha ahaato oo miiska lasoo dhigo, laakiin hal garab keli ah ma arkaysa aynan annaga ogeyn in ay ku takrifalaan Laasacaanood, unacceptable.
Gartaasi waxaa ku jiray Xamse Cabdi Barre iyo tiimkaasi ayaa ku jiray. Haddaan u noqonno Buulo Xaawo, Buulo Xaawo oo maantay diyaaradihii Talyaaniga ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud helikobtarada ciidamo geeyey oo lagu arkaayey meeshaasi, iyadana waxaa weeye lacago ayaa lagu kala qaatay. Hawsheedu waa fashil. Lacagihii la kala qaatay ayaa la isku booday. Maadaama la isku boodayna, waxaa weeye hawsheeda fashil bay ku dhowdhowdahay. Odowaa oo ah, ma arkaysa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ninka Saleebaan oo haddana macnihii xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaraha u ah, Odowaa ayaa isaguna waxaa xalay toole loo doortay madaxa howlgelinta doorashada beenbeenta ah ee qof iyo codka Soomaaliya la rabo in laga hirgeliyo hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud shirkii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa soo jeedinta macnihii iska lahaa in Odowaa loo dhiibo madaxa howlgelinta doorashooyinka, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud, Sanbaloolshe nimay dhahaan, Xamse nimay dhahaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi qofood ayaa soo jeedinta iska lahaa. Macnihii markay fadhiyaan Damuljadiid iyagaa go'aan gaaray oo yidhi macnihii aan u dhiibno arrinka, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Odowaa. Sababta loogu dhiibay maxay tahay ay u cuskadeen? Waxay dhaheen baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha baarlamanka 11aad ee hadda jooga ayuu xakameeyey mucaaradnimadii xukuumaddeenna ay ku ridi lahaayeen ama ay ku mucaaradi lahaayeen. Ninka xakameeyey ee kala tuuray waa isaga. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay yidhaahdeen marka, ma arkayse, isagaan u dhiibnay. Goosankaasi waan ka gudbaynaa, casharka aad buu u adag yahay wuuna u badan yahay. Xasan Macalin nimay dhahaan oo isaguna ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, u dhashay beesha Murusade ee, ma arkayse, Zibdi ah, maadaama Murusadaha Zibdi iyo Foor Culus loo kala qaado, iyo Abshir Bukhaari oo isaguna ah wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, ka soo jeeda Dashame Abokar Saleebaan ah, ayaa soo jeedinta iska lahaa in Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, u dhashay Daa'uud Abgaal Wacbuudhan, jagada in laga qaado. Iyaga ayaa iska lahaa. Maantay oo jagada laga qaaday ninkaasi, sida aan horaan idinkugu sheegnay, dikreetana uu ka soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud intuusan u dhoofin dalka Turkiya. Haddaba Madaale haddii xilka laga qaaday, waxay haddana soo jeediyeen Madaale in macnihii yacni loo dhiibo macnihii jagada ah Qaahira, Masar, wixii xisbiga UPD ama Damuljadiid kaga xiran inuu wakiil ahaan meelahaasi uu joogjoogo, sidaasi mushaar uu ku qaato. Hadda kahor waxaan idinla wadaagnay Madaale jagada waa laga qaadayaa, laakiin muran baa jira. Haddii laga qaado, sidii Mahad Salaad miyaan bannaanka dhignaa mise jagaan u dhiibnaa? Laakiin markii dambe waxay isku raaceen in jaga loo dhiibo Madaale. Marka gobolka Banaadir hadda waa laga qaaday, waxaa loo dhiibi doonaa, haddii qorshaha aan iska bedelin, Masar ayaa wakiil looga dhigi doonaa. Safaaradda kama wado, laakiin xubnaha UPD ama Damul Jadiid. Madaale waanu aragnay. Ujeeddadana waa maxay marka? Ujeeddadana waxaa weeye in maadaama xilka laga qaaday, hadalhaynta waayahan macnihii in lagu sii jeediyo, ma arkaysa, macnihii in jagadan laga qaaday jagadaasna loo dhiibay oo mawjadda shacabka dhinacaasi loo yara jeediyo, bacdama Damuljadiid ay cidhiiri ku jiraan dhanka warbaahinta oo in badan lagu biyo keenay. Nimay dhahaan Khaalid oo isaguna taliyaha ciidamada lugta ah oo talamugo oo Ogaadeen ah, iyo nimay dhahaan Maslax oo aan rajaynayo inuu Abgaal yahay, maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu macnihii korneyl u yahay, guryaha lagu weeraro, meelaha laga dejiyo, taliyaha macawisleyda ah, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisu inay dhashay la sheego, ayaa waxay lunsadeen labadooda 793,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay lunsadeen. Musuq maasuqaasi ayaa hadda gartiisii lagu jiraa Villa Soomaaliya. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagu daabulo Ciidamadii lagu dejin lahaa magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, ciidamadaasoo loogu talagalay in lagu abuuro awoodda labaad ee Jubbaland Axmed Madoobe macnihii la tartami karta, bacdama awoodda koowaad Axmed Madoobe uu yahay, Damuljadiid awoodda labaad ay ku abuuranayaan ee Jubbaland in ay ka dhigaan Buulaxaawo. Waana bartii hadda ka hor Maxamed Aweysiyo kornaylkii lagu dilay oo lagu shirqoolay ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii dabaabaadka uu geeyey xuduudda, oo hadda ka horna Cabdirashiid Janan uu ka soo weeraray Kenya isagoo Axmed Madoobe la socdaa. Bartaasi ciidanka macnihii ay ka difaaceen ciidamadii Cabdirashiid Janan oo boqolaal lagu qabtay. Haddaba si kastoy ahaataba, lacagtaasi maadaama ay cuneen ciidankii laga dejin lahaa Buulaxaawe xooggiisii oo awoodda labaad ee Jubbaland laga dhigi lahaa ee Axmed Madoobe la waastayn lahayd, walaalayaal, iyadiina way fashilantay. Waxaana halkaasi ku fashilmay garab istaaggii Cabdirashiid Janan nimay dhahaan oo la doonaya meeshaasi inuu ka soo howlgalo, xabadda uu ka soo bilaabo. Wixii way fashilmeen. Waxaan u gudbaynaa goosan kale, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed una dhashay beesha Majeerteen Cusmaan Maxamuud Maxamuud Saleebaan Bahdi Rooble ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, u sheegay inaanu aqbali karin inuu la kulmo nin ay dhahaan Jabuutaawi oo ganacsade ah. Ganacsada Jabuutaawi ayaa si hoose waxay u heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrinta Laasacaanood Xasan si gaar ah oo hoose oo tuugaysi ah uu heshiis ula galay Jabuutaawi. Haddaba anigu Asad Diyaano waxa uu dhibsanayo ma garanayo, laakiin Asad Diyaano Laasacaanood inuu isagu xoraystay, isagana lagala tashado, sidaasuu aaminsan yahay. Haddaba Asad Diyaano maadaama uu ka war helay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos ula heshiiyey Jabuutaawi dhanka Laasacaanood, oo Xasanna uu damcay in Jabuutaawi, maadaama taliyaha balayska uu Asad Diyaano yahay, inuu la kulmo, macnihii Asad Diyaano maadaama uu diiday, si cad uu u diiday, waxaa meeshaasi macnihii toddobaadkan hadda aan ku jirno fashilmay qorshihii wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsade Jabuutaawi, oo aan u malaynayo maalmahan in baraha bulshada macnihii isagoo ka hadlaya in badan la arkayay. Dhulbahante ayaa hadda macnihii si hoose loo kala qaybiyey madaxyaweyntooda. Villa Soomaaliya aad u kala dhex gashay, iyadoo Garowana xisaabteedu ay soo dhex gashatay oo ay leedahay Garowe doorasho ma arkaysee dadban bisha saddexaad 2025-ka macnihii ku qabsada magaalada Laascaanood oo aad ku dooranaysaan hoggaankiinnii Firdhiye, ama Firdhiye soo celiya ama qof kale doorta. Waa in doorasho uu necab yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo midda dadban ah macnihii Laascaanood ay ka dhacdaa. Garowe ama Puntland sidaasi ayay buushgaraynaysaa, iyadoo kula dagaalamaysa Xasan Sheekh Maxamuud yacni doorasho dadban, bacdama Kismaayo doorasho dadban ay ka dhacday, bacdama Garowe doorasho dadban ay ka dhacday, ee doorashadii qof iyo codka ee Puntlandna Xasan uu diiday, uu yidhi 24 casho ayay ku burburaysaa Puntland hadday joojin weyda doorashada qof iyo codka ah. Iyagoo taa ka dabaaqtamaya dagaalka u dhexeeya, waxay rabaan in Xasan qorshaha hadda qof iyo codda uu doonayo ay kusii banjariyaan oo ay dhahaan Khaatumana doorasho dadban bay qabsatay, Kismaayona doorasho dadban bay qabsatay, Garowena doorasho dadban bay qabsatay. Puntland sidaasay ku dadaalaysaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo isbarbar yaacaya, oo weliba hadda laba garab kala ah iyagoo Xamar jooga, ay doonayaan in magaalada Laascaanood golo deegaan lagu qabto oo doorashada xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada waqooyi meeshaasi lagu soo doorto hadday suuro gasho. Haddaysan suuragelinna, xitaa xildhibaanada Puntland iyo kuwa Somaliland 2026-ka la keeno magaalada Muqdisho, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo, afartaasi goobood oo u astaysan Xasan Sheekh Maxamuud In uu ku qabsado doorashada beenbeenta qof iyo codda ah, iyada oo macnihii gobolka Banaadir Abgaal aanu marnabo ogolayn doorasho qof iyo coda in lagu qabto golo deegaan uu aaminsan yahay in gacantiisa lagala baxayana. Madaalo maantay oo haraati ku dhuftay uu keensaday nin uu ku shubinayo dadka meesha degan ee Galmaaxa Mataan inuu yahay baan rajaynayaa, oo xuquuqdeena maqan Xamar annagaa le u doodayay, macnihii qof iyaga matala, balse laakiin isaga u shaqeeya oo qorshayaashiisi qof iyo codda ku meelmeersada. Horta Laasacaanood xaajadeeda iyo Asad Diyaanana waa sidaasi, balse laakiin macnihii ninka la yidhaahdo Xoosh ayaa isaga nafsadiisana u sheegay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, haddii macnihii arrinta Laasacaanood faraha laga qaadi waayo oo iyaga Harti ahaan kuwa Xamar joogaa faraha looga qaadi waayo, in tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka boodi doonaan, islamarkaasna macnihii golaha wasiirada Xamse uu hogaaminayo qofka ugu horreeya ee ka baxayo uu noqon doono Xoosh nimay dhahaan, oo isagu ah, ma arkayse, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, kana soo jeeda Puntland, qabiil ahaanna u dhashay Ciise Maxamuud Maxamuud Saleebaan. Goosanka kale haddaan aadno, waxaa si toos ah isu dhiibi doona, sirtaas haddaan bixinaynaa, qayb ka mid ah ciidamadii magaalada Muqdisho laga qaaday oo ma arkayse tegey halka loo yaqaano host. Alexi invites you to co-host. Maya, finito. Waaya, waxaa si toosa isu dhiibaya ciidamadii magaalada Muqdisho laga qaaday oo Raaskamboni hadda la geeyey oo jooga. Qayb ka mid ah ayaa si toosa waxay isu dhiibi doonaan Axmed Madoobe. Sabab ballanfur ayaa lagu sameeyey, ballan loo qaaday ayaa looga baxay. Haatan waxay go'aansadeen ciidamadaasi in Axmed Madoobe cafis ay weydiistaan iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, inay cafis weydiistaan, markaasi kadibna ay isu dhiibaan maamulka Axmed Madoobe. Tani waxay ka dambaysay kadib markii ballan qaadkii loo ballan qaaday ballanfur lagu sameeyey ay ku sameeyeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama musuq maasuq baahsan lagula kacay. Laakiin cabsida meesha taallaa waxay tahay, maadaama xaaladda ay adag tahay, ciidamadaasina maanta hal xere ay ku wada jiraan ama hal meel ay ku wada jiraan, in meeshaasi ay isku laayaan oo isku baabi'iyaan baa halis ah. Hadda macallinka lugeeyow, maxaad u sheegaysaa haddii arrinkaasi uu jiro? Intay iska dhiibaan maa sugtid? Dee anuu ma arkayse biil ima siiyaan, Axmed Madoobena biil ima siiyo, Damuljadiidna biil ima siiyaan. Anuu waa sheegayaa wixii jira oo xaqiiqo ah. Ciidankaasi maadaama garab ay doonayaan inay Axmed Madoobe isku dhiibaan, cafisna ay weydiistaan iyagoo bartaasi joogo, waay waan baxaynaa, macnihi waa isdhiibaynaa maahan, laakiin bartooda iyagoo jooga waxay rabaan inay dhahaan Axmed Madoobe ayaan cafis weydiisanay, meeshaan Axmed Madoobaa ka taliya inay dhahaan. Haddaba kuwa la jooga ma isdhaafi doonaan marka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ka amar qaadanaya, oo hadda Qaalid oo isagu waa taliyaha lugtana uu ku sugan yahay Raaskamboni oo shalay la geeyey ama tegey? Maya, waxay u badan tahay marka inay meesha isku baabi'iyaan oo macnihii eber ay isaga dhigaan. Marka dhanka Raaskamboni ciidamada la geeyeyna xaaladoodu waa sidaas. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa iyaguna biyo hoostooda iska arkay saacadihii lasoo dhaafay oo waayeel isdagaalay weeyi. Maxay isku qabteen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe oo u kala dhashay, ma arkayse, Hadame Digil aw Mirifle Mayland iyo, ma arkayse, Habar Awal Isaaq, ma arkayse, Dir? Maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku booday Aadan Madoobe adduun dhan 3,475,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ka timaaday Imaaraadka Carabta ayaa Aadan Madoobe lagu booday.
Lacagtaasi waxay ka dhexaysay ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Markii Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi lacagtaasi ay isku dagaaleen oo Cabdi Xaashi uu booday, waxaa ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud waa uu carooday dhiq. Muxuu u xanaaqay? Wuxuu ka xanaaqay lacag aanu ogeyn in labadan guddoomiye gacanta ay u soo gasho, lacag Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka warqabin oo dibadda ka timaaday in labadan nin gacanta ay u soo gasho, haddana ay isku soo dagaalaan, dagaalkoodii uun inuu ka war helo. Arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u dhibtay. Isagoo caraysan ayuu diyaaradda fuulay galabta, Turkiyana uu aaday. Lacagtan Imaaraadka maxay u soo dhiibeen? Meesha waa la kala shaqaysanaya. Mar dhexdaasa waxaa jirtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in uu dusay Imaaraadka uu tegey. Waxaa laga wada hadlaya waxay ahayd sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo banjarin lahaa oo xukuumaddiisii loo kala daadin lahaa, oo ma arkayse macnihii Denina meeshuu joogay markaasi in Deni iyo Aadan Madoobe ay wada shaqeeyaan iyo Axmed Madoobe. Maadaama ay sidaasi tahay, lacagtii ma arkayse macnihii Aadan wuxuu yidhi: "Anigii Cabdi Xaashi labada aqal annagaa hogaamina, waa isu keenaynaa." Alloore marka aniga haddii la ii soo dhiibo waa la dareemaa buu yidhi. Cabdi Xaashi ha la soo mariyo, isagaa aamus badan beryahan. Lacagtii Cabdi Xaashi ay ku soo hagaajiyeen Imaaraadka, ma ogtahay, isagaa aamusan. Aadan Madoobe laaluush ayaa lagu yaqaanaa. Maadaama ninka lacagta soo bisleeyey Aadan Madoobe yahay, ninka diyaaradda qaatay Aadan Madoobe yahay, ninka dhabarkiisii muuqday ee safraaye la arkaya Aadan Madoobe u yahay, lacagta haddii Aadan Madoobe lagu qabto ama loo soo dhiibo, macnihii shaki inuu yimaado oo ma arkayse lacagtii la ogaado ayuu ka baqaayay. Marka wuxuu yidhi Aadan Madoobe: "Cabdiyow, anuu Imaaraadkan tegey, Xasan markaan soo noqdana waxaan u sheegayaa de ma arkayse macnihii waxaan jirin. Waxaad samaynaysaa leenkan anaa soo xiro kow dheh, adigana lacagta ma arkaysa macnaha laguu soo dhiibo wakiil ka noqo." Alloore marka lacagtii ninkan aamusan oon dhaqaaqin ayaa loo dhiibay, waa Cabdi Xaashi, waa 3,475,000 oo dollarka Maraykanka ah. Cabdi Xaashi lacagtii mar haddii gacanta loo geliyey, Aadan Madoobe noo qaybi yidhi. Marka lacagta haa lacagtii ma arkaysa aan ku shaqaysan lahayn weeye, noo qaybi. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi: "Goormee lacag ii dhiibta aniga, Aadanow? Adi ma waalan tahay, Aadanow? Lacagta waa jeceshahay, ani lacag xaggeen ku arkay?" Aadan Madoobe marka idaacadda inuu yimaadana ma dhihi karo lacag Imaaraadka noo soo dhiibay oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ridi lahayn Cabdi Xaashi macnihii loo dhiibay ayuu igu boodayna ma dhihi karo meediya intuu yimaado. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu u tagana uma sheegi karo, ilaan Xasanna waa laga qarinayay. Lacagtaasi ninka lagula dagaalamayaba Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd in lagu rida la rabay. Cabdi Xaashigiina ma arkaysa macnihii kuleetiga lama qaban karo oo lacagtii sii waryaa maadaa ii dhiibtay waay, xaggee waxay igu dhiibatay? Hadda meesha baashaan ma ogtahay akawnaa lagu kala ritaa. Marka buuqii iyagoo macnihii murmaaya Xasan ka war helay. Xasan wuxuu ka war helay labadii oday ee baarlamaanka ugu sarreeyey oo ku dagaalamaya lacag. Lacagtii uu dabagalay, Imaaraadaa soo dhiibay. Ha, lacagtaa maxaa loo soo dhiibay? In Xasan Sheekh Maxamuud lagu rido iyo xukuumaddiisii. Xasan dhik ilaan Xasan wuxuu doonayey haddii lacag qof la siinaayo isaga in gacanta loo geliyo mar walba, kadibna dadkan ay saf u soo galaan, isaga uu laaluusho, uu yidhaahdo: "Guddoomiye, mooshinkan inta iga mari. Guddoomiye, ma arkaysa arrinkan jooji. Guddoomiye." Macnihi labada guddoomiye inay gacanta ugu jiraan, laakiin lacag ka madax bannaan ma arkayse macnihii lacagta uu isagu siiyo inaanay helin. Sidaasuu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuuba ka carooday lacagtan aanu ogeyn ma arkayse macnihii Aadan Madoobe ee Cabdi Xaashi loo soo shubay, Imaaraadka uu siiyey. Horta dagaalkaasi ayaa u dhexeeya Cabdi Xaashi. Kolley lacagtaasi waxba la iga siin maaye, anugu waan ogahaye ee laakiin Cabdi Xaashi saaxiibkiisii uu ku booday macnihii wax ma ka siin doonaa ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii wax ma ka siin doonaa Aadan Madoobe. Waa 3,475,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan u gudbaynaa ee goosan kale. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo aad u taqaanaan Taliye Shub, ayaa isagana qadka isgaarsiinta ama telefoonka warbixin ku siinayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Warbixin dheer buu siinayey saacadihii ugu dambeeyey inta Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka dhoofin garoonka Aadan Cadde International Airport ee ku yaala magaalada Muqdisho, Turkiya uusan u dhuumanin madaxweynaheenna, si uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la kulmo, jilbaha uu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu u sheegay Taliye Shub? Warbixinno fara badan buu sheegay, laakiin warbixinta ugu muhiimsan uu sheegay baan kuu sheegayaa. Wuxuu u sheegay laba qodob. Wuxuu yidhi: madaxweyne, magaalada Baraawe oo caasimadda stateka KGS ah iyo magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeelgaarka ah ee KGS, wuxuu ku yidhi waa kuu diyaar. Sanadka cusub 2025-ka doorashadii aad rabtay qof qof iyo cod golaha deegaanka waad ku qabsan kartaa, cid kugu qashqashaadi kara ma leh, annaga gacanta kugu haayo, waa diyaar. Warbixinta Taliye Shub sidaasi ayay, ma arkayse, macnihii ahayd. Nuxurkeed haddaan soo ururino, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland in uu dego muddo 10 sano ah, sidoo kalena 10,000 oo qoys oo Hawiye u badan inuu soo dejiyo Lambar 50 iyo Jasiira ilaa iyo aaggan Afgooye, oo dhashiikayaal daba socda, tiro lagu qiyaasay 100,000 oo ruux inuu meeshaasi soo dejiyo, si dadka meeshaasi degan looga barakiciyo, dhulkana loola qabsado. Halka, ma arkayse, macnihii ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeedna, iyadoo federaalka laga baabi'iyey, uu doonayo 10 sano inay meeshaasi ku shaqayso. Ujeeddada iyadoo ay tahay harada ku taalla Baraawe, afarta ceel ee ku yaalla shidaalka qaaliga ah ee ku yaalla Baraawe, inuu gacanta ku dhigo qandaraasyo uu siiyey, ma arkayse, shirkado Turkiya ay kow ka tahay. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warbixintii Taliye Shub waxay ahayd in Baydhabo iyo Baraawe ay u diyaar tahay. Horaan waxaan kugu sheegay in maamulka Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii Taliye Shub uu shafka u garaacanayo oo, ma arkayse, mulkiilaha Damuljadiid qaybtan wixii mayga ku hadla in uu isagu noqonayo. Haddana Baydhabo uu ku sugan yahay, ciidamo asluub la baxay inuu tababar u soo xirayo, ciidankaasi oo horaan looga dalbaday Taliye Shub in haddii Itoobiya ay soo gasho Soomaaliya, gobolka Gedo barta la doonayo in baaruudda ay ka qaraxdo, dagaal uu dhaco, culays hadduu soo fuulo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, in Raxweyn iyaguna ay gurmadaan, oo Taliye Shub laga codsaday in ciidamo loo diro gobolka Gedo si Itoobiya loola dagaalamo, markaasina wadaniyad loo geliyo Mareexaan iyo qabiilka la yidhaahdo Digil aw Mirifle. Walow Soomaali oo dhan brobagandadaasi la rabay, laakiin waxbaa ka soo noqonaya. Goosankaasi haddaan meesha ku xidhno, taliyihii hore ee asluubta federaalka Soomaaliyeed oo ka mid ah saraakiisha ugu darajada sarreysa Soomaaliya, balse laakiin hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaasna ah wasiirka haweenka iyo qoyska federaalka Soomaaliyeed, General Bashiir Goobe, oo u dhashay beesha macnihii Yaxar Danwadaag, ayaa isagana wuxuu lacag ku dhiibayaa, ma arkayse, sidii loo hirgelin lahaa jinsiga waxa loo yaqaano ama macnihii genderka, in macnihii nin iyo naag waxba aan ku kala duwanayn, in laba naag ay isguursan karayaan Soomaaliya, in laba nin ay isguursan karayaan. Arrinkaasi in la marsiiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Barnaamijkaasoo hadda ka hor xukuumaddii Xasan Cali Khayre markay joogtayna la geeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo wasiiraddii haweenka markaasi jirtay, macnihii Deeqa gabar la yidhaahdo oo dir ah, la sheegay inay geysay, ma arkayse, kadibna guddoonka baarlamanka markaasi sida Cabdiweli Muudey iyo Maxamed Mursal ay arrinkaasi ka biyo diideen in nin iyo nin ay isku guursadaan Soomaaliya sharci ay tahay, in naag iyo naag ay isku guursadaan sharci ay tahay. Haddii ninka iyo naagta isqabaa, xalaasha isku qabaa, naagta aanay ka raalli ahayn uu u tagana, Dembi ay tahay oo 20 sano oo xabsiya ninka uu galo. Adiga qorshayaal noocaasa hadda ka hor la diiday ayuu hadda wadaa. Waxaana xusid mudan in Bashiir Goobe shir ka dhacay dunida meel ka mid ah haweenka loo qabanayay, dunida oo dhan haweenka ay soo direen, laakiin Soomaaliya macnihii rag uu ka qayb galay uu watay Cabdulaahi Goodax Barre oo Xawaadle ah oo wasiirkii hore ee waxbarashada ahaa, kaasoo Damuljadiid ay rikaateeyeen isagoo nabad iyo nolol ah, yacni dhaqaale macnihii busaarad ay ku habsatay, islamarkaana ay u sheegeen in deymanka ay ka bixin doonaan, balse laakiin Bashiir Goobe uu ku dabafaylo. Shaqada ay wadaan markaa Bashiir Goobe iyo saaxiibadiisu waxa weeye in ma arkayse qowmuluudnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed la marsiiyo. Soomaalidu ma diidi doontaa mise ma diidi doonta, anigu ma garanayo, laakiin macnihi wixii jira inaan u sheegno waa inagu waajib, maadaama suxufiyiin aan nahay, aan waxbaarno oo wariyaal aan nahay. Laakiin arrinkaasi Bashiir Goobe uu wado, kambaynkaasi hadda dhaqaalaha lagu dhiibayo, dalkiina gaajo ayaa ka jirta, lacag baa aad loogu baahan yahay sida xaqiiqada ah, sicir barar meel walba uu jira. Waxaa taasina is-hortaag macnihii ku sameeyey nin la yidhahda Abshirow oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Biyomaal ayaa diidan oo ma arkayse una sheegay inta uu joogo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inaanay dhici doonin in jinsiga ama nin nin inuu guursado ama naag naag inay guursato in sharci laga dhigo gudaha dalka Soomaaliya, macnihii inaysan baarlamaanka mari doonin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Marwo Sacdiye Xaaji Samatar oo ka soo jeeda Carab Saalax, hooyadeedna ay tahay Majeerteen sida la rajeeyey Ciise Maxamuud, ayaa ma arkayse iyadu ka aamusan tallaabadan Bashiir Goobe ma arkayse uu hadda lacagta ku bixinayo, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Abshirow uu ku dhaartay in arrinkaasi Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed isagoo nool aan la marsiin karin inta uu joogo. Haddii xilka laga qaado waa wax kaluu yiri, ma dhacayso mana dhici doonto. Marka dagaalkaasi ayaana ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wasiirka haweenka mudane Generaal Bashiir Goobe iyo ma arkayse guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mudane ma arkayse Abshirow ayaa sidaa isku haya, iyadoo Sacdiyana ay aamusan tahay. Sacdiya waxaa la yidhahdaa marna Sacdiye Xaaji Samatar, marna Sacdiye Shaxshaxley, marna Sacdiye Fiican, qofba magacuu ugu yeeraa, laakiin annagu wixii jiraan sheegayna. Goosankaasi haddaan meesha kaga gudubno, guddoomiyaha ex guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, inkastoo haddee Xamar hadda macnihi gobol aanu ahayn oo magaalo keliya ay tahay oo gobolnimo hadda loo raadinayo oo gobolnimadeedu ay kaamil noqonayso marka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe lagu soo daro, sababta jagadaasi loo kala qaadi la'yahayna ay tahay macnihii in guddoomiyaha iyo duqa hadda aan la kala qaadi karin ilaa iyo gobolka lasoo dhammaystiro, ayaa haddana mudane Madaale oo jagada laga qaaday maantay, islamarkaana life aan idinkugu sheegnay, ka horna aan idiinsii sheegaynay, waxaa loo fasaxay macnihii lacago ku jira qasnadda gobolka Banaadir. Waa jagada marka laga qaaday hadda, macnihii marka Xasan Sheekh Maxamuud jagada uu ka qaaday Madaale oo qof kale uu u magacaabay, ayaa waxaa Madaale loo fasaxay lacago ku jira qasnadda gobolka Banaadir ayaa loo fasaxay. Maxaa loogu fasaxay lacagahaasi? Ma inuu iska qaataa? Maya. Ujeedka loogu fasaxay lacagahaasi waxaa weeye baahinta xisbiga UPD, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xaaskiisii marwada sharafta leh Marwe Sahre Indhayar oo shidaalka macnihii dubaalad iyo litar litar ay gedi jirtay taariikhda, maadaama ay keensatay iyada oo ma arkayse macnihii markii horena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sahre Indhayar oo garoob ah, marwada sharafta leh, intaysan isbaran macnihii uu isbaray Madaale oo macnihii guurkooda ka hor macnihii isaga uu isu keenay uu isbaray, walow Sahre Indhayar ma arkayse macnihii markay isdagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud mar dhexdaasa bikeeri ay gacantiisa ku jabisay qandaraas markay isku qabsadeen, haddana ma arkayse macnihii waxaa la yidhi ninkan haddii jagada laga qaaday bannaanka yaan la dhigin, shaqo una ha loo dhiibo. Waatan hadda Masar macnihii UPD wakiil looga dhigay oo looga dhigaayo, islamarkaana inuu xayeysiiyo.
Allah u naxariistay, sidii Cabdalla Nuuraddiin oo kale, idaacaddii Capital Voice iyo Horn Afrique ee magaalada Muqdisho ka furnaan jirtay oo ay lahaayeen beesha Cayr, islamarkaasna nin ra'iisul wasaare ku-xigeen mar ka noqday Soomaaliya oo Falastiintan hadda idaacadda laanta af Soomaali maxaaga VOA da joogta oo wacayslaha ah u dhaxday wariyaha ah, ma arkayse, macnihii qabi jiray Cabdisalaan in la yidhahdo aan u malaynayo, inuu dhintay in kale ma garanayo, qarax hadda ka hor haleelay. Macnihii idaacaddii uu joogi jiray Cabdalla Nuurudiin oo kale in uu xayeysiiyo xisbiga loo yaqaano UPD. Hadda Soomaaliya laba xisbi ayaa laga rabaa, kan saddexaad waa been, waa bug, waa dhexraac. Labada xisbi waxaa weeye waa hal xisbi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iyo hal xisbi uu kula heshiinayo dadka uu mari waayey iyo xisbiga Raxweyn lagu siraayo oo macnihii hayacdada ah oo waxba aan ka jirin, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, uu sheegayna dhab ay tahay. Meeshaan saddexda xisbi xataa waa been, hal xisbi weeye, inta kalena waa raacayaal. Marka xisbiga dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ummadda Soomaaliyeed inuu macnihii kor saaro waxaa weeye waa xisbiga UPD loo yaqaano. Macnihii xisbigaasi inuu Madaale xayeysiiyo lacagta qasnada gobolka Banaadir ku jirta isagoo jagada laga qaaday, sidaasaa loogu fasaxay. Macnihii islamarkaana lacagahaasi uu ku bixiyo diiwaangelinta dadka kusoo biiraya xisbigaasi. Dad fara badan buu qaadanayaa oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Danwalaag leh, oo Digil aw Mirifle leh, oo ma arkayse macnihii may iyo maxaa magaca siman leh ayaa la rabaa in lagu dhaaniyo, oo marka kamarada ay kasoo muuqanayaan dadkaasi dad multinational multivarious, macnihii dad adduunka loo muujiyo, iyadoo aanay xaqiiqada siyaasadda xisbiga aanu ahayn oo qabyaalad ama qabiil uu ku shaqayn doono. Goosankaasi haddaan meesha kaga gudubno, maalinta berri ah Jubbaland waa hadhahadha. Haddii muuqaalkeenna aanu fashilinin, anuu hadhahadha haddaan ku dhaho, hadde waa hadhahadha. Jubbaland berritoole waa hadhahadha xaalkeedu. Anigu macallinka lugeeya ah ma garanayo meesha ay wax ka dhici doonaan, laakiin Villa Soomaaliya waxaa u qorshaysan berri inay wax ka dhacayaan Jubbaland. Jubbaland meesha la yidhaahdo berritoole inay wax ka dhacayaan sirteedaan haynaa, meelay ahaataba. Haddii macnihii maamulka Allah watee qorshaha, ma arkayse, villada ay dejisay oo hadda aan sii sheegayno, warar fara badan oo aan sheegno waxaa jira gadaal ay uga noqdaan iyo kuwo aanay dafari karin oo ay ku qasban yihiin inay jiiraan. Tusaale, in madaxweynaha Soomaaliya uu Turkiya aado maantay, shalaan kuu sheegay, waa qarxiyey sirta. Xalay markay daawanayeen villada way ku kala carareen, laakiin lama baajin kara hee, dantiisaa ku xiran, si ay u baajiyaan male. Waxay markii dambe waxay ku soo ururiyeen in qaaqlayaasha Villa Soomaaliya intay u yeedho dhaqaale u uru ay ku farraqdo, ay dhahdo madaxweynaha hadhihina Etoobiya isagoonan iyadoon ka noqonin MOU-gii ayuu la fariistay. Ballan wuxuu ku qaaday markii hore Etoobiyan MOU-ga aanay ka laaban Somaliland ay la gashay la fariisan mayna Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed saasuu u ballan qaaday. Haddana Etoobiya MOU-gii kama noqonin, haddana Turkiyu kula kulansan yahay. Hadhihina ee waxaa dhahdaan madaxweynaha Soomaaliya go'aankiisii, mowqifkiisii weli wuu ku taagan yahay ee MOU-ga ku saabsiisan, balse laakiin hadda Etoobiya wuxuu ula fadhiisanayaa danta Soomaaliyeed daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed danteeda ayuu dartood, macnihii danta Soomaaliyeed darteed uu Etoobiya ula fadhiisanayaa, ma ahane mowqifkiisuu ku taagan yahay, waxba iskama bedelin dhaha ayaa la yidhi qaaqlayaasha. Marka macnihii markii ay leexaamin kari waayeen in Xasan, sida aan idiin sheegnay shalay oo aan idin dhahnay 10-ka December oo maanta ku beegan berri, shalay aan idin dhahnay Xasan Turkiyu u dhuuman doonaa, ama kamaradda ha ku soo qabtaano ama ha qariyaano, Xasan Turkiyu aadi doonaa markaan ku dhahnay, si ay u dhigaan ay waayeen, wayna daawadeen xalay intay ka mareen. Marka qaaqlayaashayaa lacag la siiyey waaye. Warqaddana waa kan inta aan kaaga akhriyey. Waxaan u gudbaynaa goosan kale ayaan u gudbi doonnaa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre dhuumasho ayuu ku tegey Kenya. Dhuumashadaasi Kenya markuu ku tegayey, 3 saacadooduu soo joogay. Maxaa loo soo sheegay? Qayb baan maanta kuu sheegay, haddana waa kuu dhammaystirayaa. Beesha caalamka ayaa waxay si toosa ula hadleen Kenya. Kenya waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ha u fududaynin inay dagaal ku qaadaan Axmed Madoobe, dad cusub in la barakiciyo ha u fududaynin. Xamse iyo Xasan waa inaad dhegaha ka raacdaa. Kenya 180 digrii ayay iswareejisay saacada gudahooda. Xamse waa loo yeeray. Wuxuu rabay inuu Raaskamboni ka dego, wuxuu rabay inuu ka dego, ma arkayse, garoonka u dhow, ma arkayse, Raaskamboni kan macnaha caadi kan Kenyaatiga, wixii oo dhan balcan baacuuri. Sirdoonka qaranka Kenya ayuu la kulmay. 3 saacadood ayaa dhegaha laga soo jiijiidaya. Tuuganimuu ku tegey, tuuganimuu kusoo noqday. Anaa kuu sheegaya taas. Qodobada loo sheegay waxaa ka mid ah, marka ugu horreysa waxaa lagu yidhi ciidamada Raaskamboni a keenteen celiya. Midda labaad, diyaaradaha ka register garaysan waddanka Kenya, Soomaaliya ilan licence male diyaaradaha, dayuuraduhu licence kale ay ku socdaan. Diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya oo macnihii ka register garaysan Kenya oo macnihii civilka ah oo shacabka leeyihiin oo aad ku sandulaynaysaan military inay qaadaan, oo aad ku sandulaynaysaan gaadiid military inay qaadaan, oo aad ku sandulaynaysaan rasaas iyo hub saanad inay qaadaan, uma samaysna sharciga aviationka diyaaradaha shacabka ah. Diyaaradahaasi haddii aad sandullaysaan waa la soo ridayaa. Haddii la soo rido, yaa ka mas-uul ah? Yaa compensation dhiibaya? Sunnahaasi qaldan, diyaarad shacaba in la soo rido yaa oo hadhowdii lagu daysado yaa? Waxaa lagu yidhi adiga ayaan ku ciqaabaynaa, adiga ayaa xaniyaha kaaga katiinadaynaynaa, xukuumadda adaa hogaaminaya. Waxaa lagu yidhi diyaaradaha civil aviationka Kenya ka register garaysan kuma qasbi kartaan in diyaarado military, macnihii ciidamo iyo gaadiid military ay aad ku qaadaan oo macnihii ay ku dejiyaan xero military. Faraha ka qaada, ma qasbi kartaan. Sida caalamka u shaqaynaya aviationka, diyaaradaha shacabka civil macnihii dhaqmaa la yidhi. Horta ma arkay, sidaasaa loo soo afuufay, ciidamadan celiya la yidhi. Tii Kenya ahayd oo ma arkayse Doraad Xasan la safatay oo Axmed Madoobe u dhammaysay hadha hadha. Sidoo kale ogaadeenkii meesha joogay iyo kumadihii oo dhammaa iyaguna saacadahaasi dhegahay ka soo afuufeen, waa la soo canaantay, way ku soo tufeen. Haddaan kuu soo dhammeeyo, waa lagu soo tu aa la yidhi. Xamse Cabdi Barre hadduu igu beenin karo, meeshan waxaa iga daawanaysaa, ma arkaysa, macnihii ku dhowaad 300 aaladan Facebooka ah. Meeshan waxaa iga daawanaysaa 8300 dad ka badan aaladan kale ee TikToka ah. Ma arkaysa, macnihii kanaalo kale ayaa furan oo iyagana stuudiya iga daawanaya. Xamse Cabdi Barrena wuu i daawanaya, waan hubaa. Macnihii ha igu beeniyo, telefoonka ha soo qabsado. Macnihii waa lagu soo tufay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, tolkiisii way ku soo tufeen, way soo caayeen, way soo canaanteen. Markaasaa marka lagu soo tufay oo dhegaha laga soo jiijiiday kadib ayuu dhuumasho ku yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kadibna ma arkayse safiirka Ingiriiska ayaaba la kulmay. Maanta waxaan arkaynay iyagoo baraha bulshada macnihii ku soo qoraya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu la kulmay beesha caalamka, wuxuu u sheegay macnihii in doorashada qof iyo cod la dardargelinayo oo dhodhodho. Waa kuwii hadda lacagta la siiyey. Waa been, waa buhtaan, waa brobagando. Waxaasoo dhan kama wada hadlin. Waxaa lagu yidhi, si cad baa loogu yidhi, ciidanka aad geysay Raaskamboni soo celi baa lagu yidhi. Taasaa keentay in Khaalid iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Maslax oo maleeshiyaadka qaabilsan lacagta loogu dhiibay inay lacagta kala goostaan, maadaama fashil bahasha ay tahay, jeebka ay kusii shubtaanba, bacdama ciidamada la soo celinayo oo hadda la isku dhegan yahay. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa si cad loogu sheegay, saaxiib, oo Ingiriiska uu sheegay, Maraykanka uu sheegay, unacceptable, unacceptable, unacceptable. Diyaaradahana ma qasbi kartaan, ciidamadana waa soo celinaysaan. Maraykankana wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa Xasanow, adigii Xamse? Xasan Sheekh Maxamuud toosaa loola hadlay. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, ciidamada adiguna soo celi, ra'iisul wasaarahagana ha soo celiyo, labadiinaba ciidamada soo celiya, diyaaradaha civil aviationkana faraha ka qaada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, anigu ciidamada ma soo celinayo.
Anuu beenkuuma sheegahay, si cad buu u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada aan qaaday ma soo celinaayo. Sabab buu yidhi, wuxuu yidhi oday weyn baan ahay, oday weyn baan ahay. Ciidamadan aan geeyey hadda diyaarado aan ku daabulay, haddii haddana aan soo celiyo ceeb baa igu dhacaysa, ceebtii Watergate ayaa igu habsanaysa, ma samayn karo. Soo ma aragtid sheekadii Fircoon? War Fircoon ow, Ilaahay ma tiide, nin qof la abuuray baa tahaye, Ilaaha u toobadkeen marka la yidhi Fircoon, ma arkaysee, macnihii wuu iska diiday. Waxaan u malaynayaa stuudiyaha